Su-aasha koowaad, sheekhana Faadil, waxay leedahay: maxay diintu ka ogoshahay in lala tacaamulo Yuhuud? Yuhuuddu se khayr ma leedahay? Ilmo aan dhalayna magac yuhuudeed ma u bixin karaa sida Netanyahu oo kale? Kusoo dhawo, sheekhana Faadil.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta yahuud gaar ahaan ama caam ahaan dadka kufaarta Ilaahay baa inoo tilmaamay, Qur-aankana way ka buuxdaa. Waxay yihiinna Ilaahay baa inoo bayaamiyey. Wax iminka yimidayna maaha, wax iminka cusub oon hadda dee fahmaynana maaha. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Ilaahay wuxuu yidhi raalli kaa noqon maayaan yahuud iyo nasaara ilaa aad raacdo diintooda. Macnaha hal xaalun bay raalli kaaga noqonayaan, inaad diintooda qaadato, xataa tatabica millatahum. Qul ina huda Allahi huwa alhudaa. Hanuunka Ilaahay un baana hanuun ah, hanuunka dhabti waa ka Ilaahay. Kabacdi Ilaahay rasuulka wuxuu ku yihi: walain itabacta ahwaa'ahum bacda maa jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Nebi Maxamed baa laleeyahay haddaad hawooyinkooda raacdo, rasuulkii baa lagu leeyahay haddaad hawadooda raacdo, rasuulku maba raacayo, laakiin dee waa risaalo u socota ummaddiisa. Haddaad dariiqooda raacdo ama hawadooda aada raacdo, cid kuu digaysa ma lihid iyo cid kuu wax qabanaysa nasiir ku ah. Adilo badan baa Qur-aan ku timi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wanasaara awliyaa. Waar yahuud iyo nasaaro ha ka dhiganina xigaale, xigaale ha ka dhiganina. Cidda xigaale ka dhigata, waman yatawallahum minhum fa inahu minhum. Cidda xigaale ka dhigata oo idinka mid ihi, dee iyaguu ka mid yahay. Marka adilada Qur-aankay ku taal, Ilaahay baana inoo bayaamiyey inaanayna marnaba wanaag aanay kuu sidin. Waxay iminka yaal tafaasiirtaad kusoo qaadateen, axaadiista rasuulkaad kusoo dhigateen, asmaadooda in lala baxo sharcigu ma ogola, waa baatil weeyaan, waa nooc ka mid a xigaala ka dhigasho weyn in magac iyaga magacdooda in lala baxo. Waxaasoo dhanba sharcigu ma ogola. Marka ama waxaa la idhaha alcalaaqa, in calaaqaadka waxaa la idhaha maanta calaaqaadka duwaliga ama mayne calaaqo siyaasadeed, calaaqa diblomaasiya la idhaha, inuu dowladi.